Marka waxaa la yidhahdaa mawduuca aan runtii aanu taaban doono muxuu yahay maamul wanaaggu, muxuu yahay? Culamada muslimiintu mawduuca maray ka hadlayaan waxay kaga hadlaan kutubta ay ku qoreen siyaasa sharciya ayaa aad uga hadlaan. Kutub badanna waa ka ta'liifeen, inkastoo ayna uga alifin siday funuunta kale uga qoreen, ayna mawduuca wax badan uga qorin. Waqtigan xaadirkaana dad badanoo muslimiinna waxbay ku qoreen hadda, laakiin dadka ugu badanoo wax ka qora waa dad aan muslimiin ahayn. Muxuu yahay maamulka wanaagsani? Marka dhalinyarteenna iyo maanta dadkeenna dhammaanteen baahi weyn baan u qabnaa in aynu fahanno muxuu yahay maamulka wanaagsani. Ujeeddadaan uga hadlaynaana waxa wey waa mawduuc muhiima oo maanta aynu u baahan nahay. Qofku wuxuu u baahan yahayna waa inuu aqoon u leeyahay. Haddaanad aqoon u lahayn, sideebaad u dalbi, sideebaad u raadini? Marka maamul wanaagsan haddaanad fikradba ka haysanin, maamulka wanaagsani muxuu yahay, noocee buu egyahay? Ayuha alikhwa, anu example yar un baan, tusaale yar un baan siinayaa inay muhiim tahay maamulka wanaagsan wuxuu yahay. Tusaalahaas waa su-aal: haddii maanta lagu siiyo doorasho oo laga waxaad ku noolaataa laba magaalo, oo midi ay tahay magaalo aada u qurux badan, aada loo qurxiyey, wax alla wixii bila aadan uu lahaayoo dhanna haysata, masaajid aada u qurux badan leh oo aada loo dhisay oo loo hagaajiyey, sida masaajidka hadda aan ku dhex jiro oo kale, markaad bannaanka u baxdid dariiqyo aada u wanaagsan haysata oo loo sameeyey meelahay biyuhu ka baxayeen, iskuulle aada u wanaagsan leh, isbitaal iyo caafimaad aada u wanaagsan leh, maxkamado aada u wanaagsan leh. Markaad tegtid maxkamadda, aragtideedu ku qancinayso, intaanan judge-ka dhex fadhiya aanad arkin, cadaaladiisa aanad arkin, meelo jardiinooyina oo dadku ay ku nastaan leh. Adduunyada sida magaalooyinka loo dhiso, haddii lagu dooransiiyo magaalo laydh leh, biyo leh, magaalo noocaas inaad ku noolaatid oo markaad bannaanka joogtid aad jeceshahay inaad bannaankeeda joogtid intaad gurigaaga ku noqon lahayd, iyo inaad ku noolaatid magaalo dad ay isugu yimaadeen laakiin aan waxba laga qabanin, iskuul ma leh, laydh ma leh, biyo ma leh, dariiq ma leh, wax alla wixii masaalixu caama ahaayoo dhan ay burbursan yihiin, haddii la yidhaha labadaa magaalo kala dooro, midkeed ku noolaanaysaa? Dee caqliga saxiixii wuxuu inaad ku noolaatid magaalada kale, taasaan ku noolaanaya. Waana midda maanta dadkeennu u qaxayaan, ay dhulkooda uga qaxayaan, ay u tegayaan dhulka gaalada ee magaalooyinka wanaagsan laga dhistay. Inanka dhalinyarta ah 100 jeer dad ku akhriyid maanta waddanka wanaagsan, waddankana wanaag joog, ka aqbali maayo. Waxaa iga dhaadhicin buu kuleeyahay, waxba iga dhaadhicin, waxbaa u muuqda, dhaldhalaal baa la sameeyey, kaas uu dhulkan uu ka waayey ee halkaa yaalla. Haddaba waxa isweydiin leh, maxaa magaalada markaa sidaa u horumariyey? Magaaladina horumarta sidaa maxaa ka yeelay ay caruuraheen u haajiraan maanta? Magaalada ka yeelay markaad dhexdeeda maraysid duxyo, duxooyin daadeen dhex socdaan. Anuu hadda baabuur baan watay oo baabuurkayga daad baa qaadi gaadhay, dirqi baan kus daadku inuu iga qaado. Hortaan ii sheegaya, waa magaalada dhexdeedii, bartankii magaalada weeye. Maxaa markaa kala duway oo magaalooyinka qaarna sidaa ka dhigay, sidaa ka dhigay? Waa hal shay un, waa maamul wanaag. Magaaladii maamul wanaagsan haysatay, dadkeedu ay si wanaagsan u maamushaanna, dee waa magaaladaas aanad arkaynin markuu roobsaa ugu doo wax biyo ah oo ku tiixay dhulka arki mayse. Wax ka samaysan wax la yidhaahdo khanaadiq waaweyn, sewage system baa loo sameeyey waaweyn oo biyuhu ay dhex maraan oo ay ka dhex baxaan. Qarnigii la bilaabay farsamada noocaasna haddaan nii sheego in magaalooyinka noocaas la sameeyo, waa xilligii la odhan jiray quruumaha madow, xilligii dhulku madoobaa la odhan jiray ee xadaarada ayna jirin, ayaa magaalooyinkii Roomaanka la yidhi intuu roob da'ay ayuu daad dhex maray, waa la dhegi kari waayey. Dadkii baa isku yimiday. Fikrada idea-da waxa markaa yimiday in godad waaweyn la qoro, dhulka hoostiisa la mariyo oo biyuhu ka baxaan. Waxay soo bilaabantay kumaan kun sano ka hor in magaalooyinka la dhisay loo sameeyo meelo waaweyn oo biyuhu maraan. Maantana waxaa laga yaabaa dee magaalo xilliga nool oo qarnigan joogtaa in wixii dhaag ay jiskii la haystay ayna lahayn. Bal waad ogtihiin magaaladeenu maanta inay biyo ku fadhido, meel kasta inay biyo yaalliin.
Marka waxa kala duway magaalooyinka ee la rabo inaan ogaano waa maamul wanaag. Maamul wanaaggana cid gaara laguma eedaynayo, qof kastaa ku eedaysan. Anuu cid gaara hadda farta kuma fiiqaayo. Dadka meeshaa degan wax u noqonaya weeyaan. Oo haddaanad dareensanaynba inaad maamul wanaagsan rabtid, sidee buu maamulkuugu hagaagayaa? Haddaanad dareensanaynba gurigaaga godka ku hor yaalla iska aas oo iska hagaaji, eed ku fikiraysa daad hadduu ku soo galo guriga wixii ku leexi, daadkan soo galay gurigaaga, waxa dadka soo galay maskaxdooda iska leexiyo, gurigan kugu xigo ku leexi, kan kugu xigo soosan daadku qaadi maayo. Laakiin fikirkii ahaa wax wadajir aan samaysanno waa fikirka maqan. Waana masalada muhiimkeen maanta rabnaan uga hadalno. Waxay badbaadadeenu ku jirtaa maamul wanaag in la helo, maamul wanaagsan in la helo. Waxaan la yaabay maalin maalmaha ka mid ah ayaan magaalada dhex socday oo hadda ka hor bajaaj baan rabay ayaa raacay. Markaasaa daadad waaweyn baa soo rogmay maalintaana. Nin aad u labisan baa wuxuu ka soo baxay bakhaar, aad u labisan, wuxuu wadaa bac weyn oo xashiisha ayuu wadaa. "Iga qabo," ayuu ku siiyey daadkii, uu ku sii daayey. Bacdii oo sabaynaysa ayaa naga hor timiday. Bajaajkii baa meel ay marto waayey, ku kalaa isna ku kale ku sii daray. Qashinkana xaguu ku socdaa? Qof buu hortegi doonaa. Marka fikirkii waxa maqan, war waxaan aad samaynaysid ka fikirin un dantaadan yar e dan caama in laga fikiro sidii wax loo wada badbaadin lahaa. Haddaynaan taa wacyigelin ka samaynin oo dadka aynan ku tarbiyeyninna, dee meel fog ma gaadhayno oo inaan magaalada runtii hagaajisan. Marka ayuha alikhwa, maamulka wanaagsani waxa uu dhalaa qurux ayuu dhalaa. Markay tacriifinayaan markaa maamul wanaagsani muxuu yahay, nimankaa reer galbeedku waxay yidhaahdeen waxa waa mabaadi dad meel isku yimiday ay samaysteen oo hubinaysa, mabaadidaas oo hubinaysa in waxaa la samaystay inay dadka si wanaagsan ugu shaqayso. Oo waxay ka hadlaan waxa la yidhaahdo luuqada qalaad transparency, inuu jiro, inaan waxba qarsan. Marka dadka danta caamka wax lagugu dhiibo, wax kastood qabanaysid, dhagax haddaad meel dhigtay in lagula ogyahay, waxaad qarisay inuuna jirin haba yaraatee, oo dantii wixii laguu dhiibtay in aad si wanaagsan uga shaqaysid oo aad u qabatid, xisaabna aad ogolaatid. Iyagoo ka indiraaqaya mabaadi markaa iyagu ay samaysteen oo ama dimuqraadiyada ku magacaabaan ama wax kale ku magacaabaane. Laakiin Islaamku isaguna wuxuu ku tacriifiyaa, dadka kutubta ku qoray, maamulkii wanaagsani waxa uu yahay bay kuna yidhaahdeen. Waxa weeyaan oo uu ictimaadayaa majmuuca min almabaadi, mabaadi laysku geeyey iyo akhlaaq wanaagsan oo laga dheehay Qur'aanka iyo sunnada, ayna ku dhaqmayaan dadkii markaa maamulka samaysay, taasoo qofka ku jihaynaysa inuu dadkiisa u shaqeeyo, wixii masaalixana u sameeyo, wixii mafaasidana uu ka celiyo. Wax alla wixii dadka wanaajinaya inuu sameeyo, wixii masaalixana uu ka celiyo. Haddaba waxay yidhahdeen maamulka wanaagsan waxa weeye commitment, waa ballan la galay oo lagu ballan qaaday in dadka si wanaagsan loogu shaqeeyo oo masaalixdooda loo xaqiijiyo, lagalana dagaalamo waxa loo yaqaano corruptionka iyo fasaadka wax fasaadiya. Ila maamulka wanaagsan wax cudurka fasaadiya, Sheekh Xasan baa ka hadli doona, anu kama hadlaya nuqdada hadda. Maamulka wanaagsan waxyaabaha fasaadiya ee maamul wanaagsan loo waayo waxaa kow ka ah waxa corruptionka la yidhahdo, in dantii caamka ahayd si wanaagsan aan loo maaraynin oo si loo maareeyo dan shakhsiya loo maareeyo. Haddaad rabtid inaad dana gaara ka shaqaysid, dee adigu dana gaara samayso, laakiin waxyaabaha ummaddu ay leedahay dan gaara in laga dhex arka maaha. Danta ummaddu ay leedahooni waa inay ka dhex muuqdaan. Haddaba maamulka wanaagsan wuxuu u taagan yahay, wuxuu ku taagan yahay udubyo waaweyn buu ku taagan yahay. Udubyadaa waxaa kow ka ah, marka laga hadlayo maamul wanaagsan, udubyadaa waxaa kow ka ah alcadaala, cadaalad baa kow ka ah. Mabaadida ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay maamulka wanaagsani waa cadaalad weeye. Dadaan waxba aqoon u lahayn haddii maamul loo dhiibo, laakiin mabda'a cadaaladda ay yaqaaniin, waxba kama kharibmaan. Jaamacad buu ka soo baxay iyo PhD buu soo qaat, waxaas waa khuraafaad. Nacam, yani qofka way caawinaysaa, laakiin haddaad 100 jaamacadood ka soo baxday aanad cadaalad haynin, jaamacad meel ku gaarsiin mayso, aqoontaadu meel ku gaarsiin mayso. Inaan aan waxba soo baranin laakiin cadaalad aaminsan wuxuu samayn karaa wax wanaagsan oo lagu farxo ayaa uu samayn karaa. Marka cadaaladdu waa muhiim. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Ilaahay wuxuuna amrayaa dadka maad kale xukumaysiin, war dadka cadaalad ku xukuma. Waxaana ka horeeyey aayaddii ahayd, qaybtii ahayd: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha", inaad amaanaadka u guddaan dadkii, dadkoodii aad u guddaan. Marka amaanadana Waxaa la yidhaahdaa aayaddan ay kuwa soo degto markii mafaatiixda laga qaaday nimankii Bani Shayba ay ku soo degto, dabeedna Rasul sal Allah alay wasalam aayaddan kusoo deg u celiyay la mafaatiixda iyaka. Soo arki maysid? Laakiin amaanaadka waxaa la yidhaahdaa wax kastoo qofka lagu aaminay baa la yidhahdaa, lagu aaminay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in la ilaaliyo amaanada. Waxa la ilaaliyana waxa ugu weyn oo laynagu ammaanaystay waa Ilaahay diintiisa ayaa kow ka ah. Ilaahay diintiisa inaynu ilaalinno oo dhinac loo soo wajeesto. Waxaa ka mid ah amaanaadka wilaayaadka, waxyaabaha mas-uuliyaadka qofka loo dhiibay. Qofku meeshuu doona mas-uula ka noqdo, ama masaajid mas-uula ka noqdo, ama xafiisna ka noqdo, ama dowlad ha ka noqdo, ama wax ummaddu leeyahay ha ka noqdo, ama wuxuu xitaa isagu leeyahay ha noqotee, inuu ilaaliyo oo sidii Ilaahay uu rabay inuu ilaaliyo. Cadligana waxa Ilaahay una amray weeyaan. Waxa markaa ummad isku taagtaa waa cadaaladdaas weeye iyo ammaanada oo la ilaaliyo. Waxaa la yidhahdaa cadaaladdu marka maamul wanaag laga hadlaayo waa xanjada ummadda isku xidha. So ma buugta marka la isku xidhayo glue lama sameeyo, xanjo isku xidha oo isku dhedhejisa. Wax dadka isku dhedhejiya ee isku xidha ee ummadi waddan u samaysato ee magaalo qurux badan ugu noolaadaani waa cadaalad weeye. Haddayna cadaaladi jirin, ummaddu waa isnacdaa. Waxaad arki ummad maamulkoodii nacaya, maamul dadkiisii nacaya oo rabin in la arko. Baabuur waaweynoo madow inta lasoo iibsado lagu dhex galo, la iska qaranayo dadkii, intaasoo askarna ay daba ordayaan, daba cararayaan. Maxaad waa dadkaad maamulaysay, maxaad uga cararaysaa? Oo haddii loo baahday xitaa xafiiska inta loogu tago inaan la arki karaynin. Marka cadaaladdu marka la waayo, cadaawatimaan timaada. Cadowga ugu khatarta badan ee ummad baabi'ina runtii maaha inuu qori soo qaato kala haatay. Inanku qori soo qaatay waxaa la yidhaahdaa luuqada qalaad waa symptom, waa calaamad yar unbaa la arkayaayo. Cudurkii dhalay inuu inanku qori qaato dagaalamo cadaalad xumaa dhalisay. Cadaalad xumay ka timi jabhaadka maanta kaco oo dhan wixii doona lagu magacaabo, waxa dhaliyo waxay ka dagaalamaan cadaalad xumo ayay ka dagaalamaan. Soo arki maysid? Marka cadaaladdu waa waxa ummadda isku xidha weeye. Haddii la waayana waa nabaday. Ninkii gebiyeyna waa kii lahaa: "Rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac oo kala teg." Cid isku keeni karta waxaa doona ku akhri, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aan ku akhri. Mar haddayna cadaalad jirin, ummadaas way kala tegaysa. Marka maamulka wanaagsan wuxuu isku taagay waa cadaalad weeye. Dadka inaad ilaalisid, naftooda inaad ilaalisid, xoolahooda inaad ilaalisid, diintooda inaad ilaalisid, faamilkooda inaad ilaalisid, cirdigooda iyo sharaftooda inaad ilaalisid, intaasiba inay cadaalad helaan. Soo arki maysa? Haddii laakiin la waayo cadaalad, dhib baa dhacaysa. Nin aad u xikmad badan oo dhulkaa gaalada aad looga qadariyo, laakiin kalimaadkiisa meel kasta laga daraaseeyey maanta, Dr. King baa la dhahaa, ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ah wuxuu yidhi, waa dadkii ninkii madowga xoreeyey wey, madowga u dagaalamay, lakin xabad muuna qaadan, hadal unbuu ninkaas ku dagaalamay. Waa ninka aadka loogu dalka Maraykan loogu xuso. Hadalladiisii waxaa ka mid ah: cadaalad xumadu waxay khatar ku tahay baa uu yidhi meel ay cadaalad ka jirto. Haddii cadaalad xumo lagu dhaqmo, waxaa laga yaabaa nin iska miskiino meesha iska jooga inay cadaalad xumo dhibtii ka dhalatay arrintaasi inay gaadho. Waxaana daliilku ugu hadda waxaan maanta akhrinayay magaalada Wardheer la yidhaahdo, lix inan oo xeraa lagu dilay maanta, shalay lagu dilay oo xerow ah. So Wardheer ma ahayn, masaajidka dhexdiisaana lagu toogtay oo lagu laayay. Intuba isku jufo iyo isku reer bay ahaayeen. Waa niman cilmi dalbayo, dhaqan xitaa la yaqaanin maaha. Waxa loo dilay baa laleeyahay horaadkii hore soo baxay hadda aana qabiil, aanadii qabiil baa waxay soo dhex gashay. Waa cadaalad xumaho dad isku sameeyeen ayaa dad abriyaa oo masaajid iska dhex fadhiya laga argoostay. Marka cadaalad xumadu kuma ekaata in qofkii sameeyey qofkii lagu sameeyey, ee bal waxay u gudubtaa dad abriya ah bay u gudubtaa. Walidaalika waxa waajib nagu ah, cadaalad xumada waa laga hadlaa. Markaad aragtid gacan haddaad waxba kaga qaban karayn, afkaa laga hadlaa. Adigana markay kuu timaado cadaalad ku dhaqan, carruurtaada kula dhaqan, islaantaada kula dhaqan, jaarkaaga kula dhaqan, saaxiibadaa kula dhaqan. Inta aad markaa adigu awoodi kartid cadaalad ha lagaa helo. Ummaddu markaasay cadaalad helayaan, maamul wanaagsanna uu de ka soo dhex baxayaa. Laakiin ummad aanan dhexdooda cadaalad ku dhaqmin, dee cadaalad heli maayaan, maamul wanaagsanna ma helayaan. Ayib, waxaa ka mid a markaa qotimada uu ku taagmo maamulka wanaagsan uu ku taagmo, waxaa yadna ka mid ah waxa la yidhaahdo almas-uuliya. Mas-uuliyaddaa ka mid a qofka inuu mas-uul noqdo, yacni inuu mas-uul yahay oo in wax la weydiinaayo uu dareemo, uu mas-uuliyad uu dareemo, oo waxani wax ciyaar ayna ahayn. Rasul sal Allah alay wasalam wuxuu: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof kastoo idinka midii waa ilaaliye, waxaana la weydiinayaa wixii loo diray inuu ilaaliya baa la weydiinaya. Imaamku waa raaci weeye, gabadhu waa raaciyad weeye, Qof kasta waxaa la weydiinaya wixii mas-uulka uu ka ahaa. Marka inuu qofku dareemo mas-uuliyadda noocaasa waa laga maarmaan. Rukunada ay maamulka wanaagsan uu ku taagmo waxaa ka mida baa la yidhahdaa almuxaasaba, qofku inuu markaa uu ogol yahay in la xisaabiyo. Dadku waa inay ku xisaabiyaan, Ilahayna aad ka cabsatid oo ogaatid aakhire lagu xisaabin doono. Gaaladu waxay yidhahdeen waxaa transparency bay dhahaan. Waa inaad aqbashid in su-aal lagu weydiin karo oo lagu odhan karo, "War aniga cashuurtii aan bixiyey xaggeed ku bixisay, xaggeed marisay?" Oo su-aal noocaas marka lagu aanad ka xanaaqin. Dadkii su-aashaa weydiin karayeyna waa inay joogaan. Malaayiin doolar haddii lagaa qaadood bixisid, laakiin aanad maalin qura haata su-aal qof weydiin, "War xaggee cashuurtaydii ku baxday iyo xaggeebaa la mariyey?" Dee sidee baad maamul wanaagsan u helaysaa? Markaa maamul wanaagsan u helaysid waanaad garanaysid inaad dad la xisaabtami kartid. Isna waa inuu garanayo in la xisaabin karo oo maanta xisaab la weydiiyo ee la cashuur aan ku siiyey maxaad ii qabatay, ha xanaaqin. Waa su-aal aad u muhiima. Maamulka wanaagsan had iyo jeer intaanan dadku su-aal weydiinin bay dadka u soo bandhigaan wixii ay qabteen. Wixaan inaga qaadnay waxaasaan ku qab. Masaajid baan anaku joognay Maraykanka. Masaajidkaa markaa lacag baa soo, dadka lacag baa laga qaadaa, masaajidkaa loogu khidmeeyaa. Masaajidda Maraykankuna lacag badan baa soo gala oo dad baa bixiya. Marka niman odayaala, ninku markuu maamul soo maro waa kaa aqoon badan yahay, dad baa meelaha ka guuxaya. Marka waxay leeyihiin lacagtii masaajidka la cunay, maxaganaa la sameeyey, maxaganaa la waxeeyey, lacagaa la ururiyaa, meelaa loo diraa, waxbaa lagu sameeyaa. Nin odaya oo aad u cajiibo dadkii maamulada soo maraya waxau yidhi, "War waxaasoo kale waxaa lagu kala baxaa waxaa la yidhahdaa transparent. Transparent waxaa la yidhahdaa shilin kastoo ku soo galay meeshii uu ku baxay inaad qofka tustid. Intaad shir weeyiin la qabto, shilinkaasaa xilligaana soo galay, halkaasuu ku baxay, intaasina meeshaasay taallaa." Sidii baynu ayaan samaynay. Waxaan samaynay wax alla wixii masaajid lacag soo galay oo dhan oo qornaa halkuu ku baxay iyo lacag masaajid kale lagu iibinayay oo taallay, war masaajid kale in lagu luso iyo meel aan tusno. Maalintii baa ugu dambeysay hadal qofuu hadlo. Ninkii beenaala ahaa ee shir raadinayna meeshii buu ku haray, uu ku baaba'ay. Lacagtii waatan laynaga ururiyey, intaa waxaasaa laynagu qabsay, intaasina accountkaasay ku jirtaa. Dadkii markaa cuqalada ah markay arkaan kii waxay ku odhanayaan beenaala tahay. Laakiin hadduuna jirin accountability, xisaabtan hadduuna jirin, kana uuna ogolayn wax sidaa u qayaxo, had iyo jeer waa la istuhmi: tuug baa i xukuma, tuug baa i xukuma oo xoolahaygii uu qaatay. Kana wixii uu qaaday dadka ma tusayo, kana eedaa dayn maayo maanta leey. Marka maamulka wanaagsani waa maamulka ogol in lala xisaabtamo, daaqadahana u fura wixii xisaabtana. Taas marka la helo ayuuna markaa maamul runtii yimaadaa ee cid kastayna arrintaasi ay u wanaagsan tahay. Sidaa aawadeed baa nimanka reer galbeedku waxay aad u tixgeliyaan oo aad u taqdiisiyaan waxaa la yidhahdo presska ama saxaafadda. Saxaafadda waxay siiyaan xorriyad inay meel kasta galaan, wax weydiiyaan. Waa kuwa had iyo jeer marka nidaamkan dimuqraadiga ay ka hadlayaan, saxaafaddu waa rukunada ay ku taagan tahay. Maxay u leeyihin waa rukunada ay ku taagan tahay saxaafadda dimuqraadiyaddu, rukunka ay saxaafaddu ku taagan tahay? Maad fahmaysiin? Waxay rabaan nimanka saxafiyiintii ma cid kastoo wax samaysay inay dabagalaan oy sheegaan, dadkuna ay markaa ogaadaan. Lama xidhxidhi karo ninkii xidha, waa la qabsanayaa. Nin baa wax sheegay, qof laguma xidhi karo. Wixii hadduu information saxa yahay, hadduuna ummadda isku diraynin oo ummadda aan la iska hor keenaynin oo dhibaato uuna qofkii faafinaynin, ummadda ay isku disho, oo xaqaa'iq dhacday qofkaasi uu sheegaayo, dee in la xidhan maaha. Marka aad bay u taqdiisiyaan. Waxay arrintaa u weyneeyaanna waxa weeye si nimanka maamulada haystaa ayna wax u qarsanin oo wax kasta bannaanka loo soo dhigo. Soo arki maysid? Rukunada maamulka wanaagsan uu isku taago ammaanadaasaa ka mid ah, in qofku ammaanada uu iska ilaaliyo, Ilahi subxaana wa tacala ka cabsado. Wax kastuu qofku samaynaayana in arrintaa laga dhex qeexo, laga dhex arko. Waxaa ka mid ah cadaalad in laga dhex arko, transparent in laga dhex arko, daacadnimo in laga dhex arko, in wixii wanaag oo dhan wuxuu qabanaya ka dhex muuqdo ummaddu, markaas wixii jeclaanayaan. Rukunada waaweyn waxaa ka mid ah la yidhaahdaa maamulka wanaagsan uu ku taagmo tawsiicu alacmaali cala cadli, acmaasha in loo qaybiyo si ay cadaaladi ku jirto, in loo qaybiyo acmaashii in loo qaybiyo si ay cadaaladi ku jirto oo ayna noqonin dad gaari inayna acmaasha la qabanayo urursanin. Laba dhibaato, hal dhibaato way ka timaadaa baa la yidhi, laba dhibaato way ka imanaysaa. Mid horta waa dulmi, midda labaadna waxa weeye dadkii talentiga lahaa ee caqliga lahaa oo dhan waa laga tegayaa. Dad gaaraa is urursanaya, ama qabiil ha isku urursadaan, ama koox ha isku urursadaan, ama saaxiib ha isku urursadaane, dad isyaqaanaa markay maamul kelidood isku ururiyaan, dee intaasoo ummadood oo caqli leh ayaad ka tegtay oo wax kula qaban lahaa oo ku faa'iideyn lahaa. Marka rukunada uu ku taagan yahay maamulka wanaagsan waxa kow ka ah acmaasha in si cadaalada lagu qaybiyo oo dadku marka ay qaybsadaan.
Soo arki maysid, Soomaali markii ku kala bixi weyday iyo ku talentii waxa uma jeedaane, waxay idhahdeen 4.5 wax ku qaybsanna wax kasta. Haddaan dameer kuu soo diro, reerkaygu dameer kuusoo, dameerka aqbal. Waxba kama quseyn PhD watay inuu wadanin iyo inuu wax yaqaanay inuu aqoonin, waa reerka midkaa waa inaad aqbashid. Musiibadu meeshay ka dhacdayna waa halkaas. Waxaana habboon qofku dadku inay yihiin dad aqoon leh oo kala duwan inay isku yimaadiin, waana midda runtii meel lagu gaadhaayo ummad meel ay ka gaadho. Waxaan akhrinayay maalin dhaweyd buug lagu qoray waddankan Singapore la yidhaahdo, oo hadda ah waddamada dee ugu qanisan hadda ka mid a, aadna u yar, dhaqaalo soo baxana aan lahayn, laakiin dhaqaalihiisu aad u sarreeyo. Dadka businessleydina ay iskugu tegeen adduunka waa nimanka Eshiyaanka oo runtii dee ka go'ay dhowr iyo toddobaatankii, dhowr lixdankii maaqano waxay ahayd bay ka go'een Malaysia. Wax xilli dhoweyd bay ahayd. Waxay dhisteen shan shay baa la yidhahdaaba asal u ah oo ay ku magacaabaan shan sirood, shan shay oo sir ah ay waddankaasi ku liibaanay. Waxaa kow kaa baa la yidhaahdaa hoggaan wanaagsani inuu xadhigga u qabtay, xukun cadaalada in lagu xukumay. Hoggaankan wanaagsan wuxuu sameeyey baa la yidhaahdaa qof kastee meeshii ku habboonaa ayaa u geeyey. Dadka xitaa tuulooyinka laga soo ururinayay, dadka wax yaqaana say wax u qabtaan, cilmiga iyo aqoontay aad u barteen. Oo markii hadda dhulkaa aad dibadaha tegtid, college yar baad arkiyo waxaa dhiganaya intaasoo kun oo arday oo ka yimid Singapore. Dowladda lacagta bixisa, ilaa waxay dhigtaan PhD ay dhigtaan, dabeedna waa la celiyaa, waddankiiba dib ugu noqdaanoo cilmigii rabeen ayay geeyaan. Siyaasadda noocaasay ku najaxeen, waxyaaba badan bay soo rareen. Waxaa ka mid ah la yidhaahdaa waxbay takhdiidsadeen oo waxay qabanayaan way takhdiidiyeen. 20 sano waxay qabanayaan, 10-ka sano waxay qabanayaan, 5-ta sano waxay qabanayaan. Markaasay ka horumareen. Badna dib bay u gurmayaan, waxay hore u haysteen bay waayeen. Marka ummadda in takhdiid hadday weydo, waa sanadkii hore maxaa noo soo kordhay? Sanadkii hore jidkan hormara Harawo siduu ahaa, maantana siduu yahay? Haddayna ummad isweydiinaysaaba ayna jirin, sidaas uu horumaru iman moogta. Carruurteenna waxaa laga yaaba kuwaan sii dhalnay inay ugu yimaadiin dhulka u dooxyo ku qodan yihiin, ilan dooxyaa ku dhex nool inaguna, inay dooxyadii ugu yimaadiin haddaan dad fikiraya ayna markaa hawsha gacanta ayna u gelin oo maamul wanaaggii fahansan. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha ku liibaaneen siyaasa ijtimaaciya, waxa la yidhaahdo in ummaddii la isku xidho, la isku dhejiyey. Ummad kala duduwan weeye, inay yar yihiin, ummaddii way isku kaxeeyeen oo isku wadeen. Waxa ummadda isku dhejiyeyna waa cadaalad weeye. Khuraafaad iyo been yaan laguu sheegin. Maamul baa dadka isku dhejiye, in la wada qaybiyo, in maxaa la yidhahda reer kasta meel la siiyo, waxaas waa been weeye. Hal reer haddii uu taliyo hadduu rabo, laakiin ummadda uu cadaalad ku xukumo, cid ka cabanaysaa ma jirto, cid ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana tusaale gooban kaaban nii siinaya ninka hadda la yidhaahdo maayarka ka ah Hargeysa ee la yidhaahdo Ina Mooge. Daraf ilaa daraf ama ilaa Xamar baan tago laga ammaanayay. Soo arki maysid, ninka aqoon baa ka ammaanayay. War ninkaas maayarka ka ah Hargeysa maxaa lagu ammaanaya? Ninkaas maxaa loo ammaanaya? Wuxuu qabtay wey, waxbuu qabtay, waxbuu sameeyey, waxan baa lagu ammaanaya. Marka dadku hadday helaan dad wax u qabanaya oo cadaalad wax ugu qabanaya, qof kastaa dooranaya, qof kastaana daba ordaaya. Laakiin waxaa musiiba nin baa intuu ku yimaado dooro kugu le, laakiin ma weydiin maysid maxaad ii qabatay shalay tooliye. Soo arki maysid. Marka waxaa muhiim ah maamulka wanaagsani arrimaha noocaas ku liibaanaa, uu meel ku gaadhaa. Waana waxyaabihii waddankaa Singapore shantaas shay bay ku liibaaneen baa la yidhahdaa, uu meel ku gaadheen. Waxaa ka mid ah arrinka lixaad atacaawun, ummaddu inay iskaalmaynayso. Oo musiibada weyna jirta, annaga waxaan moodaynaa dowlad keliya inay wax qabato ama maamul keliya inuu qabto. Maamul keliya waxa ma qaban karo. Waxa qabta maamul iyo dad isla shaqaynaya unbaa wax qaban kara. Laakiin inama halkaa aan geynay oo maamul aan u dhiibanay oo dadkii ayna la shaqaynaynin, waxba meel ma gaari karaan, waxna ma qaban karaan. Arki maysid, ummaddan bay ka mid yihiin oo uu maamulaya. Maalin dhaweyd baa maalin hore waxaan dhex maray berigan waddanka imid baan bacadlahan dhex maray, meel bacadlaha roob baasaan u da'ay. Markaasaa laba dukaanoo qurux badan oo waaweyn waxa dhexdooda waxaysan biyaha dhex fadhiya. Markaasaa waxaan ku yidhi nimankii meesha joogay, war reedhaha meeshan halkan yar waxba uma baahna dowlad hoose inaad u yeedhatiine, maad iska buuxisiin? Ila marka dukaankaaga la soo galaya dhooqaa soo galaysa, waa biyo yar baa dhex fadhiya meesha. Mid baa wuxuu igu yidhi, anuu diyaar baan waa waxay la kana ay diiday, kana wixiisii diiday inuu bixiyo. Marka halkaa biyuhu saa weligood ha ahaadaan, ha dhex fadhiyaan. Marka ummad biyaha yar dhex fadhiya halkaa aanan caqli ay ku hagaajiyaan aanan haysanin, sidee bay u heli karaan maamul wanaagsan? Wax alla wax eed maanta jirto o dhan waan ku wada eedaysannahay, cid gaaroo looga eedayna ma jirto, inkastoo qofka mas'uulkii eedda badan uu qaadayo. Laakiin waa wax shacab ahaan iyo dad ahaan haddaynaan u kicin oo masalada aynaan u kicin inaan wax hagaajino, dee carruurteennuna waxay naga dhexlayaan uun halka carruuraha kale ay arkayaan waddan dhisan ay ku nool yihiin, waxay carruurta naga dhexlayaan waddan boholaa.
Oo dadkiina ku farabateen, wax service loo sameynin. Adduunkuna maanta wuxuu noqday village iyo tuulu noqday. Markay shaashooyinka ka arkaan saro dhaadheer iyo dhul qurux badan, dhulkaasay tegayaan, waa inaga yaacay, inaga tegayaan. Waa kuwa badda hadda isku guraya ee wada yaacay. Kana dhaadhicin maysid, sheekhu waa xaaraan weeye, meeshaa lama joogo, gaa waxaa ka dhaadhicin maysid, waxbaa u muuqda, arki maysid. Marka badbaadadu waxay tahay, war dalkeenna inaan dhisanno oo maamul wanaagsan aan u samaysanno oo inuu hagaajisanno. Anuga siyaasad kama hadlayo, anu waxaan ka hadlayaa war gurigaaga hortiisa hagaajiso, gurigaad dhisatay hortiisa qashinka yaalla ka qaad, fikirkiisii xambaar. Markaas waxaad helaysaa ummad markaa kuu khidmaysa oo wax kuu qabata oo kuu hagaajisa ood la xisaabtantid oo markaa socota. Tacaawunkaasaana markaa meel lagu gaaro ummaddu inay wax isla qabanayso. Haddii markaa tacaawun la waayana, dee waxa meeshaa ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Ummaddii is caawisa ee gacanta isqabsata ee runtii meel bay gaadha. Waana garanaysa, iskaa wax ku qabso. Dad naga tamar yar, markii iskuulkaa Shaacjawar la dhisaayey, dad naga aqoon yar, naga tamar yar, dadku xoolahoodii keensanayeen, laakiin waxay hayeen commitment inay caruurtooda iskuul u furaan. Ilaah baan ku dhaartay, anigu iskuulkaasaan ka baxay, isagoo dhisan baan ka baxay. Soo arki maysid, yaa dhisay oo juhdi ku bixiyey? Awyaasheen iyo dadkeeni baa dhisay, soo maha? Waa lagu ilaa maanta loo aayaya. Wax kastoo la isku tago oo markaa la dhiso, caruurtaa dhaxlaysa dambe. Laakiin haddaan waxba isku imanin oon la dhisin, waxba iskuma imanayaan. Marka taas waxay daliil u tahay ummaddu markay tacaawunto, isku timaado, dowlad iyo dadba, in markaa meel la gaari karo. Marka rukunada waaweyn ee uu isku taago tacaawunku arrintaasaa ka mid ah. Sheekh, misaal tukanaya 47 miya? Waaya, waa diyaar. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, waxyaabaha markaa guusha lagu maamulka wanaagsan uu ku joogsado ee la rabo dhalinyartu inay ku tarbiyoobaan, wax la yidhahdo ashuura, wada tashi, in la wada tashado. Qolada gaaladuna waxay dhahaan participation bay dhahaan, in ummadda wax ka wada qayb qaadato oo laga wada qayb qaato, afkaarta la isku keeno, ideada la isku keeno, diba la wada tashado maslaxada caamka. Wax adigu gurigaaga iyo danahaaga iyo islaantaada iyo carruurtaada iyo saad u dhaqaysid aday ku taallaa, laakiin danta caamka ah waa laga wada tashadaa. Soo arki maysid? Marka waa muhiim ummaddu inay ka wada tashato. Ilaahay subxaana wa tacaala kii ugu khayrka badnaa, Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam, ayaa waxaa lagu yidhi: "Washaawirhum fi lamri", arrinka kala tasha la yidhi. Waa Nabilahi Maxamed oo waxay ku socday ayaa la amray inuu mashhura la yimaado. Ilahay wuxuu muslimiinta ku ammaanay: "Wa amruhum shuuraa baynahum", dadku dhexdooda waa kuwii tashada weeyaan. Soo arki maysid? Marka waxaana ruuxdan ah inuu qofku noqdo dictator oo kelidii wax laga dhegeysto oo kelidii wax wado, waxba meel ma gaadho, meel lagu gaari maayo. Wada tashigu waa midka markaa meel lagu gaaro weeye. Soo arki maysid? Ninkii yidhaha kelidii baan wax ku wadaya, wax ku waxaynayaana, hadduu hitaa wax dhiso, marka dambe isaguunbaa burburinayo, baabiini, isaguunbaa burburinayo, dib u baabiinayo. Waana aragnay Africa iyo caalamu thalith oo dhan musiibada haysata waxa weeye waa cudurka la yidhaahdo nin raba, nin baa kelidiila ana maslaxada dadka yaqaana, aniga hala dhegeysto, waxaan doonaan samaynayaa, isna meel gaari maayo, dadkiina waa ka tegey. Dee hadhow tooliyana dhibaato iyo mashaakil unbaa imanaya. Soo arki maysid? Marka meel ma gaaraayo. Waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, inay arrintaasi sababto qofku markuu noqdo keliya talisnimo. Dee waxaan caalam thalith ku aragnay musiibada ka dhacday Africa iyo jabhado laga bixi maayo iyo dagaal iyo mashaakil. Nin taariikhda inoo dhigi jiray ayaa wuxuu yaan high school dhiganaya baa wuxuu nooga sheekeeyey mashaakilaadka ka jira Africa. Waxay ahayd 1988, 1987kii bay ahayd. Waxaan markaa dhiganayay oon form three ka ahaa iskuulka le Maxamed Axmed Cali baan ka dhiganayay. Markii daan soo wareeg, qaxuu dhacay, baan iskuulka ku soo wareegnay ee dagaalkii sokeeye waddanka ku dhacay. Nin markaa sunta la baa noo dhigi jiro, wuxuu yidhi Africa waxay meel la gaari leedahay waxaa ka mid ah baa uu yidhi nin dictatora ka talinaya baa 30 sano ayuu xukumayaa baa yidhi. Wuxuu diidayaa in dadku la tashado. 30kii sano markuu xukumo ee dhiilihiisii uu buuxiyo ee corruptionkii meel uu gaaro, isagu wuxuu cunayay uu cuno, ayuu soo jeesanayaa buu yidhi. Marka hadda inaan dalka wax ka qabto, wax sameeyo. Waa mar lagu kacay baa yidhi, qolooyin baa ku kacay, jabhaday balaaya ku kacday. Ninkii meeshaa laga tuuraya. Meeshii marka laga tuuro, qolo kalaa imanaysa iyakuna. Qoladii kale dhiilo intii leeg bay wataan iyakuna, waxba kama duwana kii hore. Alla wixii kii hore kaga cabna bay samaynayaan iyakuna. Kuwii marka iyakuna intii gaaraan, kuwo kalaa imanaya iyakana oo dhiilihii intii wata. Marka waxay noqonaysaa dowr aan tasalsul sidaa un u socda. Waxaa lagaga badbaadi karaa marka cadaalad in la helo iyo wadatashi in la helo, waana maamulka wanaagsani waxa uu markaa ku taagan yahay weeye. Waxyaabaha maamulka wanaagsan uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah raxmad iyo tawaaduc, naxariis iyo Dhuldhigis inuu qofka maamulka ku jiraa, gaar ahaan inuu yahay qof dadkiisa u naxaayo. War haddaan waxba u qaban karayn, bal naxariisa lagaa arko, in naxariis lagaa arko, dadka aad u tudhido, yacni aad aragtid dhibaatada waddanka ka jirta, dhibaatada dadkaagu haystaan, dadka aad maamulaysid dhibaatada ay ku jiraan inaad la socotid. Laakiin haddaad suud qurux badan un aad ku soo labisatid meel aan suudba lagu xidhan karin oo dadku ay gaajoonayaan, dee waa musiibo wey. Soo arki maysid? Raxmadaas iyo tawaaducana waa rasuulka sala Allahu alayh wasalam sunnadiisii weeye. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam iska daa bini aadan inuu u naxariistee, xayawaanada ayuu u nixi jiray. Maalin saxaabadii safraya ayaa waxa weeyaan shimbir baa waxaa laga qaatay caruurteedii yararay, kuwii yararaay ukunta markaan ka soo baxay, farkhi ayaa laga qaatay, saxaabada ay ka qaadeen. Markaasa waxay rasuulku arkay shimbirtii oo saa u ordaysa oo argagaxsan. Markaasaa rasuulku sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Man fajaca hadihi biwaladiha rudduuha, rudduu waladaha," baa yidhi. Waar yaa tan argagax geliyey baa yidhi, ilmaheeda ha loo celiyo. Rasuulka xataa wuxuu ka nixi jiray shimbiraha. Maalin maalmaha ka mida baa waxaa la rasuulku soo maray qaryadan oo ay ku noolayd quraanjo oo la gubay. Markaasuu yidhi: "Man xaraqa haadihi?" Waxay annakaa gubnay. Markaasay: "Ha samaynina, Ilaahay unbaa naar wax ku ciqaabee, ha ku gubina." War waxaa sunnada rasuulka iyo diinta rasul waxayna baraysaa xayawaanaadka in loo naxo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka maamulka wanaagsan waa inuu yahay wax dadka ka tirsan, dadka u naxaaya, dadka la nool. Markaasay ummaddu markaa ay runtii meel gaaraysaa. Maamulka wanaagsan waxaa ka mid ah ixsaan iyo itqaan baa ka mid ah, in wax la hagaajiyo oo wixii la qabanayo ay ka muuqato itqaan iyo jawda ay ka muuqato. Laakiin wixii la qabanayey la samaynayey haddii ay noqoto ninba inuu wax ka sii qaato, dee jawdo iyo itqaan marna meelna iman maayo, waxa uu imanayo ma jirto. Soo arki maysid? Nin baa wuxuu iga sheekeynayey waddamada qaarkood waxyaabaha ka dhaca. Waxa uu yidhi, waana war saxa warkaa uu ii sheegay, waxaa dhacdaba uu yidhi marka qaarkood in waddamada qaarkood ee caalam islaamiga ah ee Afrika ku yaalla horumar la'aanta laga sheekeynayay, waxaa dhacdaba uu yidhi in la yidhaahdo: "War dariiqa ha la dhiso, jay ha lagu shubo." Jaygii laftiisii kii loo dhiibay inuu sii iibsado, ka sii iibiyo. Maxaa markaa waxay ku hagaagayaan mogta? Waa caalam thaalithka waxyaabaha ka dhaca ayay ka mid tahay Afrika maanta dhibaatooyinka faraha badan maanta u keenay. Marka maamulka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa itqaan, si waxba haynin wixii la rabo in la hagaajiyo oo la itqaaniyo oo si wanaagsan loo qabto, marka wanaag baa imanaya. Soo arki maysid? Haddaan wax kale la qaban karaynin oo qofku xitaa aanan dariiq wax lagu dhisa aan la haynin, maamulka wanaagsan dadka waa inuu ku booriyo dariiqada in la nadiifiyo, qashinka in laga qaado, god qashin ku jiro iyo god una qashin ku jirin adiis waxa la qaatay god una qashin ku jiro, soo maha? Laakiin god uu qashin ka buuxo waa dhib weeye. Soo arki maysid? Ayuha alikhwa, waxaa ka mid a rukunada uu ku joogsado maamulka wanaagsani qiyam iyo akhlaaq. Dadka wax maamulaya iyo dadka la maamulayaba akhlaaq waa inay leeyihiin. Qofku waa inuu xishoodo, qof xishooda leh oo wax xeerinaya waa inuu yahay. Maamulka wanaagsani waxyaabaha uu ku joogsado waxaa ka mid ah muxaarabat alfasaad, in lala dagaalamo fasaadka iyo corruptionka. Waa maamul la dagaalamo, iska ilaaliyo weeye. Sheekh Xasan baa masalada ka hadli doona masaa'ilkaas. Aniga mawduucayga intaasuu ku dhan yahay. Wajazaakum Allah khayr.